Waan gartay, waa casharkii sideedaad ee ka mid ahaa taxanaha casharada aynu kaga hadlanay HTML iyo CSS ee courska web design ama web development. Maanta waxaan ka hadlayaa laba mowduuc oo runtii aada u muhiima. Qodobka koowaad rabaa inaan ka hadlo waxay tahay on how to add an image, on how to add image to the website, okay? Sida maxaan ku rahdaa loogu soo daro ama loo soo geliyo, maxaan ku rahdaa, image ama sawir website-ka. Qodobka labaad waxaan kaga hadlaynaa how to resize, okay, and how to resizing ama how to resizing, yeah, the image, okay? And labadaa qodob ayaynu ka hadlanaa. Website-ka waxaan soo gelinaynaa image, isla markaana waxaan sameynaynaa imagekii ayaynu sizekiisa bedelaynaa oo isla markaana waxaanu ka dhiganaa sidii markaan inagu rabno. Waan gartay. Saa marka aan image usoo gelino, waxaan furanaa tag la yidhaahdo img oo u taagan image. Then waxaan qorayaa CNSRC oo u taagan source. Waxaan leeyahay equal double quotation. Halkan ayaa waxaan soo geliya. Marka waxaan qorayaa sawirkan, imagekaan soo gelinaya magaciisa. Marka horta aan raadiyo marka hore image, say aan iraahdo aan image soo raadsado computerkayga xagee account kale inaan aadaan rabaa oo aan image raadiyo. Imagekaan rabo inaan soo geliyo, pictures, click dheh. Yes, imageka baan rabaa inaan copiyeeyo. Waxaan leeyahay copy. Kabacdina waxaan dhex ku dhex aan keenayaa folderka aan ku dhex shaqeynayo, HTML folder. Folderkan maxaan ku rahdaa ayaan click siinaya, I mean aan dhexdiisa paste ku oranaya. Waan gartay. Imageki marka waa kan. Waxaad hubinaysaa fileka, maxaan ku rahdaa, ku shaqeynayso. Kan of index waa filekan ku shaqeynayay iyo maxaan ku rahdaay image, maxaan ku rahdaa, sawirka magaciisu inay ku wada jiraan ama sawirka waa inay ku wada jiraan hal folder. Kabacdina magaca hadda waa dirir.bmg bmb. Marka dotka wixii ka dambeeya waxa leedahay extension. Marka so imageka magaciisa ayaa waxaan gelinayaa halkan. Waxaan leeyahay imageka magaciisa waxaa dirir.bmb. Okay, intaasaan leeyahay. Waxaan xirayaa, maxaan ku rahdaay, quote, I mean waxaan xirayaa greater than baan leeyahay sign. Iminka bal waxa dhacaan fiirino. Aan save haddaan idhaahno, waan idhaahno mithalan halka soo kicino, aan idhaahno maxaa soo galay? Imageka soo galay. Waan gartay. Marka taggaas waa tagga isticmaalaysa sidaad usoo geliso. Waxaad leedahay greater than, I mean less than sign, img oo u taagan image, space src oo source u taagan equal. Macnaha waxaad leedahay waxaan rabaa image inaan soo geliyo, sourcekuna meeshuu imageka laga raadinaya waxay la mid tahay waa halkan. Okay, waa halkan. Marka taas waa sida, maxaan ku rahdaa, loo soo geliyo an image. Imageka marka hadda iminkan wuu yaro weyn yahay. Mathalan waxaan rabaa inaan ama yareeyo ama, maxaan ku rahdaay, aan imageka wax ka bedelo. Kabacdi waxaan leeyahay halkan aan tegay, waxaan qorayaa attribute la yidhaahdo height. Height waxaan leeyahay equal say 150. Okay, 150 oo halkana waa quotation mark, quotation mark. Very good. Kabacdina intaan hadda waxaan leeyahay save. Waxaan tegayaa, maxaan ku rahdaayay, pagekayga. Waxaan leeyahay refresh. Saad ujeedaba iminka wuu yareeyey sawirkii. Okay, sawirkii muxuu ka dhigay? Wax yar buu ka dhigay. Widthka sidoo kale waad bedeli kartaa. Height macnaha waa jooga sawirka. Attribute kale waxaa isticmaalaysa leedahay width.
Widthkiisa waxaa leedahay wuxuu la mid yahay 200, okay, oo quotation mark ku jira, quotation equal quotation mark, double quotation mark, 200, okay. Then save as. Kabacdina aan ku noqono, maxaa isbedelay? Okay, waxaan doortay mathalan awalbu inta ahaa kan, mathalan waxaad tidhaahdaa mathalan on 300. Save garee, refresh dhe. Iminka joogaa dheer, macnaa heightkaa dheer, maxaan ku rahdaa, waan bedelayaa. Kanna waxaan leeyahay mathalan 500 ka dhig. Widthku marakana aad u dheeraynaya. Maxaan ku rahdaa, save as haddaan idhaahdo, muxuu sameeyey? Widthkii ayuu yidhi. Haddaan rabo inuu aad u weynaado, kuwan baan controlaya. Mathalan kan waxaa ka dhigtaa 700, kana waxaa ka dhigtaa mathalan 700, okay. Kabacdi save garee, ku noqo pagekaagii, refresh dheh. Muxuu sameeyey? Sawirka ayuu weynayey, wuxuu ka dhigay shaashadoo dhan geeyey. Waan gartay. Markaas ka controleysaa. Iminka waxaan rabaa inaan u deeyo 300 iyo 300, macnaha joogiisuna waa 300, balliciisuna waa 300. Save haddaan idhaahdo, pageka ku noqdo, refresh haddaan idhaahdo, wuxuu ka dhigay 300 oo height ah, 300 oo pixels oo height ah iyo 300 oo width ah. Marka qaabkaas waa koodhkaa isticmaalayso iyo qaabkaad usoo gelinayso, maxaan ku rahdaay, image. Markaad soo gelinayso, waxaa isticmaalaysaa, saan horeba u sheegnay, taggaas less than, great less than sign, img space src oo source equal, then halkaa waxaad gelinaysaa, maxaan ku yidhaahdaye, on sawirka, I mean, ha magaca sawirka, fileka magaciisa, macnaha imageka magaciisa. Kabacdina dotkan halkan waxaan extension baan u naqaanaa, maxaan ku rahdaye, file kasta extension buu leeyahay. Hadda filekan oo kale markaan fiiriyo, halkan wuu ka muuqdaa oo maxaan ku hadda wuu iga tusaya, laakiin mar buusan halkaa kaa tusayn oo wuxuu kaa tusaya keliya, wuxuu ku tusayaa, maxaan ku rahdaa, magaca keliya. Marka fileka extensionkiisa saa u ogaato, wuxuu doonaba ahaado, fileka ayaa dul tegaysa. Waxaad leedahay right click, waxaad tegaysaa properties. Property markaan tago, halkan waxaa iga soo baxay kana waa file nameka macnaha. Okay, waxaad fiirinaysaa type of the file. Extensionku marka waa intaa bracketka ku jira oo ka dambeysa dot, meeshaa dotka ay ku jirto halkaasaad ka fiirinaysaa. Macnaha fileka extensionkiisu halkaasuu ka muuqanaya. Marka filekayga extensionkiisu waa maxay? Waa .bmp. Waan gartay. Marka maanta waxaan ka hadalnay sida image loo soo geliyo, isla markaana sizekiisa loo bedeliyo. Sizeka markaad bedelayso, waxaa isticmaalaysaa labada attribute, height oo jooga, kabacdina space double quotation markiska dhexdiisa waxaa gelinaysaa intaa markaa rabto. Haddaad rabto inuu weynaado, waad sizekaa kordhinaysaa, widthkiina sidoo kale waad kordhinaysaa, waad yaraynaysaa. Marka qaabkaas weeye qaabka, maxaan ku rahdaa, loo soo geliyo ama loogu soo diro website-kaaga image aad computerka kasoo qaadayso ama meel kale, isla markaana sizekiisa loo bedelo oo, maxaan ku rahdaay, ama loo yareeyo sizekiisa ama, maxaan ku rahdaay, loo badiyo. Mahadsanid.